Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhaqangelayay amar ay dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay oo ku aadanaa in goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho lagu xiro kaamirooyinka wax duuba oo loo yaqaano CCTV, kuwaas oo ay ganacsatada magaalada Muqdisho ay walaac badan ka muujiyeen. Su-aal uu weydiiyey telefishinka Somali Cable afhayeenka taliska booliiska Sadiiq Doodishe oo ku aadaneyd walaaca iyo cabsida ay muujinayaan ganacsatada magaalada Muqdisho ayuu ugu jawaabay in hadda cabsi weyn aysan jirin oo Al-Shabaab duurka lagu baacsanayo, oo ay tahay in ganacsatada magaalada Muqdisho loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan amniga caasimadda.
Waa mahadsantaha, waa su-aal aad u wanaagsan, laakiin haddaan ka fiirino dhanka aan xasaradda ahayn ee xaqiiqada sida waxu jiraan aan ka fiirino, su-aashaas waa wanaagsan tahay. Jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay dowladnimada iyo dalka looma sinna. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladaa ka jirta. Ammaanka dalkana in laga wada shaqeeyo qof walba waajibaa ka saaran. Marka ganacsatada waa jireen duruufo ay ku soo shaqaynayeen, laakiin haddii ayba timid in maxaa la yidhahdaa ganacsatada la siiyo awaamiir cad oo ah in deegaankooda, degmadooda ama soonkooda, goobtooda ganacsiga ee amniga qayb ka qaataan, oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan, oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamarooyin ku xiraan, waxaan ku boorinaynaa inay kaamarooyinka ku xiraan. Duruufaha in ayaga amnigooda la sugaa waa waajib ciidanku ka shaqaynayo. Waxa intaasoo ciidan ay u shaqaynayaan oo habeen har iyo maalin loo taagan yahay waa waajib qaran oo la gudanayo si amnigooda loo sugo. Haddii lagu soo rogay in amniga qayb ka noqdaan oo ay kaamirada ka shaqeeyaan, dee waa in ay kala qayb qaataan. Duruufaha dee dabcan ku xariirina in la tixgeliyo aaday muhiim u tahay, laakiin marna gorgortan ma geli karto in amniga laga shaqeeyaahi waa wax hoosta ka xariiqan oo lagama maarmaan ah. Cid loogu dulqaadanayna ma jirto. Aniga nafteyda khatar gelayso amniga ka shaqayn maayo. Dee qof khawaarijtu ay daynayaanba ma jiro, qof amnigiisu sugan yahayna ma jiro. Qof kasta oo dalkan ku nool ama dalal kale ee caalamka ku nool khawaarijtu dhibaato ku hayso, Ilaahay baa garanaya xilliga wax ku imaanayaan, laakiin waxaa waajib ah, munaasib ah in amniga laga wada shaqeeyo. Dadka amniga ka shaqaynaya, furumaha taagan ee ka shaqaynayana, waxay ka shaqaynayaan inaan dadkaas la soo gaarin oo khawaarijta wixii la halmaalahay soo gaarin. Waxaan mar kale baaqaas ku celinaynaa dadku inay ka qayb qaataan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan. Khawaarijta tabarteedu maanta waa dhiban tahay. Khawaarij ma gaarsiisana heer ay dadka ganacsiyooda ku tirakoobaan. Khawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka dhaqdhaqaaqooda la socdaan. Ayadaa baxsad ahoo firxad ahoo oo kaymihii lagu eryanaya. Marka dadka Soomaaliyeedna intaan ognahay waa garab taagayna ciidamada ammaanka. Intaa cabsanaysana waxaan u sheegaynaa oo daafaha magaalada iyo meelaha khawaarijtu ka taliyaan degan, khawaariju ma jirto. Dalkaana culays badan kuma aha. Culayskoodii waa la wiiqay, awood ahaan waa la wiiqay, dhaqaale ahaan waa la wiiqay, dhan kasta waa laga wiiqay. Ummadda Soomaaliyeed ha isgarab istaagaan. Waa mahadsan.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.